Waxa armaajada igu jiro, jikada igu jiro inaan isticmaalno waay. Grocery maba aadayo. Waxaan isku dayaa caanahaasi, rootigaas keliya loo baahan yahay inaan soo qabto ma ogiye. Waxaan isku dayaa inaan maalin walba cunto guriga ka kariyo, firjeenka aan cunto ka buuxiyo oo diyaar ah, saysa carruurta ku dhihin cunto u baahannahay.
Okay, cuntada banaanka calashaan.
Cuntada banaanka iyo cuntada unnecessary-ga ah. Of course waa daaleysaa hooyo, waa daaleysaa, I understand. Dekan soo gashay.
Cara iga tagto.
Qalbigay gabadhi waxaan usoo koray Hodan adma kuu soo koray. Hodan, waxaad commentigu aqri leedahay daaqadan bedelina u kaadi sida idinka dhan oo commentigu aragteen.
Maya, Hodan waa Aqaan taqaana af Soomaali ma taqaana, af Ingiriisi taqaana.
Maya. Maya, waxaa sameynay Ruumiyey.
Wallahi wata weydii. La Hodan comment ma arkaynin, comment ma arkaynin.
Haye, dhegeyso, waxbaan ii sheegay horta, waxaan ii kala
Anaana u jeeda, iyadoo u jeedaa naagtaan.
Waa idinka sii degaya, dhegeyso horta, waa idinka sii degaya, dhegeyso.
Af Soomaaliga waa aqaanaa.
Waxaa sameynay Ruumiyey, waxaa sameynay ii sheeg soo dhaafa biil la'aan igu dhacday, Ilaahay wejigii iidii Ramadaanka ku dhahay.
Orod waa kasaa markee degma.
Oo si fiican yeeshay. Wallahi dega waa saxsantahay xabiibti. That's good.
Markay saan u fadhiso shacabkee fiirine, laakiin markay daaqada yar tahay waxbay ku mashquuleen, ma fahamte? Ku soo cadda marka.
Dhig la'aan igu ridi.
Jazaaka Allahu khayr, wallahi si fiican yeeshay.
Haye, ku soco Hodane, tan ana aqaan warkeede. Saasay maantana noo qasaysaa, maskaxda inaga qabsanaysa. Waa iga adagta. Waa hadda maxaa u dejisay Hodan? Hadda Hodan maxaa u dejisay? Waa tanaay. Hodan waa tana haddana, ma jeedaa? Ana soo inama oran dega deganey deganey. Yaa ku dejiyey Hodaney? Madaa degay?
Dekan iyadaa rabtin istuurtaa malayna, macno ma lahan. Saana fiicane dhaaf, waa loo baahan yahay. Aniga naftirkeyga waxay ii tahay waxbarasho, ma ogtahay meeshaan idin saaranahay. Tababaray ii tahay because TikTok lifekiisa iyo TikTok dhan macnihiisa waxa waaye, wallahi waa ka cabsadaa, been xaaraan waaye meeshane.
Waa ka cabsanaaye, ku soco.
Anyways, haddaan dib ugu noqono oo sheekadeena wadano, hooyo walba way awoodaa inay meel wax dhigato.
Nacam.
Waxa laisku kala dheerayaa unba waxa weeyaan waa inaad adiga go'aanku adig kaasoo go'aa. Aniga haddaan si kasta wax kugu sheego, run hadday wax kasta kugu sheegto, qof walba uu suu kugu sheego.
Ma dhigan karti, yes.
Waxba meel ma dhigan karti unless adiga uu go'aan kaasoo go'o aad tidhaahdid dhowrkan bilood saanaan sameynayaa. Sanad walbana, sanad walba cusubna waxa waaye dee waa sanad cusub oo plan inaad samaysatay ay tahay. Bil walbana waxa waaye inaad ka warqabtid wixii kaa baxaayo. Horta hore lacagta kusoo gasho, hore saan u sheegay, lacagta dadka soo gasho badankooda dhan way yar tahay. Bad yaraantaas waxa keenaya waxa waaye because biilal badan, qarash badan, deemo badan, waxyaalo badana lagu leeyahay. Waxaas markaa iska kala yaryaraysid, tartiib baad u arkaysaa lacagtaas oo meelo kasoo baxbaxayso. Markaasaad wax meel dhigato aa bilaabaysaa. So saa ku gaari laheedna waxa waaye dee waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay 3 bilood camal qaadanaysaa. Bisha ugu horeysaa dhuuntiis qabatid, jikadaada waxa kugu jiro dhamaystir, caano iyo rootiga un booyaan umalaynaya inta loo baahnaayo. Xataa rootiga waa samayn kartaa, guriga waa ku samayn kartaa haddii aad rabtid inaa maaragtay wax dhaqaalaysid. Bariis, suugo, every bil kasta waa lasoo gadaayo, armaajada way buuxdaa. Armaajada cuntaya kaa khasaarin, frijeenka cuntaya kaa khasaarin. Cuntada faraha badan oo la karinaa la iska daadinaya, khasaaradaas waa lacag adoo ujeeda inaad daadis sidaa lagu qaataa, ha iska khasaarinin. So bisha ugu horeyso, ya bisha ugu horeyso ka bilaaw oo gurigaaga unba waxa yaala dhamaystir, liisna qoro dee waxyaalaha guri cunto waa taqaanaa gurigaaga adigaa samaysatide. Marka bishaas kabacdi biilashaada lagu leeyahay, deemankaaga lagu leeyahay qoro oo ogow inta lacag lagu leeyahay, saa u hubsatid.
Sida hilibkoo kale ee Hodane, hadda hilibkoo kale, hilibka qaaliyo noqday.
Wax walba qaaliya noqdeen rune, wax walba.
Hilibka ha u darnaado. Gabadhan waxay tiri hilibka wiigii waxaan kusoo adeegtaa $130. Macquul maaha.
Sax waay, annaga haa, Canada sax waay.
Wow, wiigii.
Yeah, yes, not weeki. Wow, week may tiri. Wow, week is too much, week is too much. Halkaas waxaa ka samayn kartaa hilibkaas. Hilibka faraha badan iska jooji, hilibka faraha badan iska joojiyo.
Cuntada haddaa samaysatid, waxa la dhahayo meal plan, cuntada plan haddaa u samaysatid, hilibkaaga isagaaba kuu gaaraya bisha dhan. Hadda weekly aad dhahaysaa, soo maha? Weekly markaad soo adeegatid, u kala qaybi cuntooyinka mealkaa samaynaysid. Khasaaraha samaynayna hilibka iska soo gad week walba ma aha. Week u gambi, week soo gad.
Isdhex gelgeli.
Isdhex gelgeli.
Chickenkii dhowr nooc u isticmaali kartaa, Hodanay.
Dhowr noocood.
Chickenkina waa raqiis, qaali maaha.
Chickenka raqiis waaye, but hilibka also raqiis waaye, laakiinse adiga de meal inaad samaysatid waa meal plan waxaa la dhahaa inaad samaysatid waa cuntadaada inay kuu qaybsanta, ku habaysan taha fiican. Wax walba maalin walba waxa la cunayo.
Wiiga dhan haddaa cunaayo bris iyo hilibka, waran?
That's ma fiicna, caafimaadkaaga ma fiicne.
Yes, caafimaadkana ma fiicna.
Caafimaadkaaga ma fiicna.
Jeebkaagana ma fiicna.
Jeebkaagana ma fiicna. So cuntada inaad kala bedeshid aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Okay.
Marka hadda fiiri, week week aa usoo gadanaysaa hilibkaaseeto. Intaa week week soo gadaysid is waqtiga dheeray. Hadda dadka oo dhibaatada ka qabsanayso oo groceryga, I mean adeega markaa samaysanaysa, haddaad tahay qof oo rabo inuu dhaqaalo ama xisaabtan uu bilaabo, waxaad samaysataa, haddaad tahay qof week soo adeegto, wiigii dheeray oo labadii week isgaarsii cuntada. Saa ku gaaraysana waa kuu sheega, waxaan ku dhahay cuntada samayso. Maxaa ku qoran meeshaas?
Wow, waxay tiri bishii waxaan kusoo adeeganaa bay tiri $150 Canada. Waxay tiri sanadka dhanna waxaan ku adeeganaa bay wiigii 150, bishiina $2,000 way hilibkeenay ku tiri Canada.
May, 200.
Adeega dhanay ka wadaa ama hilibka ma wado?
Ah.
Adeega dhanay ka wadaa aan jeclahay, laana macquul ma ahan. Saynaba, wiig maxaa ka wadaa? Adeego dhan maa ka wadaa mise waxaa ka wadaa? Laanuhu abaay Hodan waxay degan tahay Canada degan tahay, way la socotaa xaaladda maciishada Canada, way og tahay.
Waa qaali waaya.
Yes, ma hilibkaa ka wadaa 150 aad wiigii, mise waxaad ka wadaa adeega xaafadoo dhan baad waxaa kusoo adeegataan wiig walba 150, bishina waxay noqonaysaa 2000? Saas baan ka wadaa. Saas macquul waaye, laakiin hilib keliya ma noqon karto.
Laba boqol meesha 200 aa ku qorane, 200 mise 2000?
200 may, 2000 ku qoran.
Dhibic baa
Waxaa ku qoran 200.00 haddana waa 2000.
200 waa. So waxay ka wadaa malaha hilibka 150, adeegan 200 wiigii, so 350.
Maya, gabadha waxay ka wadaa wiigii 150ay ka wadaa, bishiina waxay ka wadaa 2000ay ka wadaa. Ana saa u fahmay.
Haye, way soo wadaa.
Zaynab Ha, Zaynab soo qor mar labaad. No, 2000 bay ka wadaa.
Hilibka hadda 200. Hilibka waa
Yani hilibka bishii 200 cashaan.
Wuu qaaliyoobay dee hilibka keliya 200.
Ya almuhiim waxa waaye maciishada meel walba kala qaali noqotay.
Okay, Zainab, maya Walaalaa soo qortee, bal noo soo sheeg, bal si fiican noogu soo qor, adaan warka kaa sugeynaayo.
Ma si fiican usoo qor.
Insha Allah. Intayna kale abaayo like maa loo taabto? Waxaa maqlaa iyadoo la dhahaya like dhag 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 baa la siiyay.
Laagta ma saarin ba axbaabi, laag noo saara shaashada garaacade.
Shaashada garaaca, yes.
Waxay tiri isbuuca adeega $2,150. Haye, adeega $150 bay tiri, hilibkan 200. Okay, waxay tiri adeega 150, hilibkan 200.
So 350
Bishii.
Wiigii.
Wiigii ay idhaahdeen.
Close enough. Way u eg tahay adeega annaga bishan say tahay, laakiin adiga markii deemo badan lagu leeyahay waa waxa waaye qarash badanaa ku jirtaa meeshaas.
Laakiin Hodan, 200 oo hiliba wiigi waa badan yahay, anise ila tahay.
Hilib fara badan waaye, but weekly hilibka ma ahan oo malaynaya bisha dhanaa bay tahay hilibkiisii.
Bisha dhan hilibkiisina waa inagu waa ma dhici karto, waa yaryahay Canada.
May, dadka badankood saas u adeegtaa, laakiin weekly tani waa igu cusub yahay. Dadka badankood bishii hal mar ay tagaan hilibka meeshiisa ay soo wada gataan hilibkii oo dhan ay u baahan yihiin, but weekly.
Horta wiigga iska joojiya. Gabdhaha wiig Marka fiiri Hodanay, adeega aniga gabdhaha mar walba waxaan dhahaa wiiga adeega wiiga joojiya, adeega waxaa ka dhigataan bilo ka dhigta, bisha hal mar soo adeegta.
Way adag tahay.
Sasa fiican.
Ah, saasaa fiican, laakiin way adag tahay.
Ha, maya, family badan inay yihiin macquul, ay aad familku badan yihiin macquul. Ha, ma xisaabin karno. Waxaa laga yaabaa reerku hadduu qoys ballaaran uu yahay, lacag badan baa bishii ku baxaysa.
Yeah, so waa inaad ku tashataa lacagtaas faraha badan.
Walaa ku weeyaan, ha, laakiin marka
Anaga kolba meeshaana joogno, dowladda lacag fiican way siisaa dadka oo low income-ka ah. Let's be honest, Canada meeshaana joogo lacag fiican baa la siiyaa hooyada carruurta badan, ma fahmino? Laakiin lacagtaaseetoo looguma talagelin adiga nafsad ahaantaada inay tahay, caruurtaada inay ka muuqadaan weeyaan lacagtaas. Lacagtaas waxaa loogu talagalay inaad u dhigtid meel ayaga markay ay da' gaaraan, nin walbina account u furtid oo lacagtiisa u dhigtid oo loo save garay weeyaan.
Hodanay, qaybtaas waa ku xunnahay carruurta. Bal laba iyo hal ka dheh lacagta save gareynta carruurta. Hooyooyinka Soomaalid aaday ugu xun yihiin, carruurta lacag looma save gareeyo. Taas bal maxaa ka dhihi lahayd?
Wallaahi.
Washaashada garaaca, walaalayaalo, save gareynta carruurta.
Waan ka soo hadlay lacagta carruurta oo haddii aad $50 meel u dhigtid bil walba, lacag fiican oo fara badan u noqonaysaa da'duu jiro cunugaas. So hadda haddii cunugaaga aad $50 account aa u furtid, aa u dhigtid markuu hal sano jiray, hadda u bilowday, markuu 12 sano gaaro, 600 camala meel u taalo oo asaga iska leeyahay, $50 keliya la waaye.
Yes. Yacni bishii 50, haddaa 50 bishii u dhigtid.
Bil keliya waaye, bil keliya waaye, because lacag fiiri, dowladda waxay ku siinaysaa lacag fiican ay siisaa carruurta. Okay, cunugiiba 600 aan umalayna ku dhawaad cunugiiba in la siiyo lagu xisaabo. Yeah, haddaysan ka badnaynba hadda waa
Marka ma low income-ka, dadka low income-ka haysta miyaa mise dadka dhan?
dadka low income-ka ah, dadka low income-ka ah iyo dadka oo dhanna waxaan malaynayaa cunuga dhashay ilaa iyo 6 jira umalaynayaa 100 extra jirto oo la siiyo aan malaynaya. Waxbaa isbedelay kolba. Aniga hadda carruur yar iima joogaan, moogtahay, so income-keenana xoogaa meeshaas waxba nooma soo noqoto, laakiin saan waagii hore ka xasuusto lacag fiican baa dowladda ay siisaa, so inay ka faa'iidaystaan.
Caruurta.
Laakiin dadkeena waxa weeyaan dee faakafaakeysi waxay ku dhamaataa hakaa muuqata iyo $50 dirac iyo unnecessary waxyaalo oo hadhow aan faa'iido ka helin.
Waxba noo ducan baa waxaan loo baahnayn.
Carruurtaana korinaysid Ha, carruurtaana korinaysid faa'iidadooda waxa waaye hadhow waa arkaysaa insha Allah. Bad adigii hadda saa ku korisid ay ku xiran tahay. Haddaa ku korisid rafaad iyo qaxar iyo deen iyo xaaraan iyo adiga ka hadhow kaa soo bixaysaa somehow. So haddii
Laba caruuran haystaa way tiri gabadhan. Bishii meeqaan u dhigi karaa? 11 jira ah, 11 jira. Walaa minta kaa go-aysaa u dhigi kartaa. Maxaa taas miya? Hal jir, okay, hal jir, hal cunuga hal jiraan haystaa, waa yaryaa weli, laakiin haddaa bangi u samaysid waa loo samayn karaa, waa ugu shubi kartaa bishii $10. Haddaa ugu rito xataa lacag badan ay u noqonaysaa. Anu hodane waxaan u oo aan u fiirsadaan kuu sheegaya, carruurta markay yaryar yihiin. Hadda ana caruurteyda uu qaaraa yaryar, qaarna xoogaa hadda meel dhexe sii maraayaan. Waxaan u fiirsada, walaalay, bangigan la leeyahay anaga isbaaraan dhahnaa, lacagta aada ka soo saarayninoo meesha adiga bangi carruurta intay 4 ay 6 sanaad intay ka yaryar yihiin, anaga hadda Holland oo kale bangi ma siinayaan, bangi ma siinayaan. Waxay u sameynayaan akoonkiyaa loo furayaa, bangigiyaa loo furayaa, waaridka bangiga looga dhex furayaa, waaridka bangigaas mas'uulka ah, laakiin ilmaha lama siinayo kaarka bangiga uu wax ku soo iibsanaye lama siinayo. Waxaa la siinaya 6 sano maalinta uu ka weynaada la siinaya. Waxaa marka arkay, Hodaney, waxaan ku tuuraa tobanka bishii, 10 baan ku tuuraa bil, 15 baan ku tuuraa kaararkaas, maxaan ku rahdaa, bangigaas ku tuuraa. Waxaa arkaysaa yacni lacagta way kaa lacag yaroo kaa bixisa waaye, hadhowtina lacagtii meeshii waxay noqonaysaa lacag badan oo aad filinayn bay noqonaysaa. Marka waxaa jiro wax yar oo ma aragtay ilmaha haddii weli iyagoo yaryar aa u bilowdid, hadhowta markay xoogaa kaa koraan yacni culaysku kaa kala yaraanaya.
Sax.
Haddaa laakiin hadda tiraahdo ilmahaygu waaba yaryahay, muxuu lacag ka ogyahay? Gaalada cunuga markuu bisha ugu horeysa markuu adduunka joogo waxay u bilaabaan inay u dhigaan, maxaan ku rahdaa, isbaarka u sameeyaan. Isbaar maxaa lagu dhahaa Ingiriis? Isbaar le miya? Lacagta meel loo
Saving.
Yes, saving ay u dhigaan, ha.
Fiiri, accountyada qaarkood waxay leeyihiin interest, okay? And waa inaa iska hubsataa accountku yahay accountka furanaysid. Accountka aniga personal waxaa ii furan checking account waaye. Accountkaygu ku xiran yahay. So xaajigaygana accountkiisa checking account oo caruurta magacyadooda u furan isagana.
Ha, waa kii kale.
Fiiri, waxaan sameynay labadeennaba caruurta waa u furnay. So lacagta markay kusoo dhacdo, 50 50 week and every 2 weeks paycheck waaye. So 50 50 aa ku dhacaysa each account. Waa ilmaha aniga hadda waa labada waaweyn, waxa weeyaan ma xisaabsan, iyagaa war laga sugaya marka inay soo celiyaan lacagta mogta.
Iyaga hadda waa koran daqalaha kuwa yararka.
Masha Allah. Yeah, alxamdulilah. But markayni horaan ka hadlayaa oo ay yaryaraayeen shanta caruur, 50 50, even though way kala da'wen yihiin, waa 50 50 aan ku turnay. So every 2 weeks a paycheck uu yahay. So every 2 weeks waa $100 bishii. Cunug walba accountkaagiya waxaa laga furanayaa accountkayga, ilmaha magacooda, waxa dhan information u geynaysaa.
Nacam.
Checking waxay ku leeyihiin saving account furay ku leeyihiin. Laakiin saving account wuxuu leeyahay interest 1% interest, 0.01% wax camal ah kortay ku leeyihiin. So lacagta meesha iska taalo ma arki karaan dadkaaneeto. So dhib miiran waaye interest sida lasaga ilaalin lahaa. So dadka qaarkood waxay sameeyaan interestiga way ka tuuraan. Macnaheeda wadaadada xataa, I think culamada xataa inay dhaheen sadaqo, laakiin ma ku xisaabsan asa sadaqo, waa lacag kaa khasaarta camal waaye. So waxaa lagu qaataa adigoo ma furinba interest account oo iska ilaalisiba. So checking account furinaysaa, dan lacagtaas waa ka qaadi kartaa, hadhowti ayuuta u gelin kartaa, group of people, group asxaabtaada ah oo ayuuto adiga nafsad ahaantaada u gelinaysaa. Hadhow lacag fiican oo cash ah ilmahaaga si iskuulkooda ay u helaan ama tuitionka ka bixin laheedaa. Waa ifaantaa malaynaa.
Nacam, haa.
So interesting inta iska ilaalin karno waxa waaye inaan dadaalo iska ilaalino.
In la iska ilaaliyo, la dadaalo, nacam.
Laakiin bangiga hooyooyin badan waxaa jiro oo aanan interestiga sometimes aanan ka warqabinoo bangiga kaa dhadhacsiinayo. Hadda the other day bangigan tegay lacag kala soo baxayay. Markaas waxay tirahda, "Oh, moogtahay waxaa qualified u tahay saan saan saan, waxaad furan kartaa kan kan." Waxaan dhalisan waa arkaan eri inaa iisoo dirtaa message, but ma rabi. Markaas waa ku diidaysaa lacag fiicana and, you know and waxaa helaysaa intaasoo percentage interestaa helaysaa. Ma ijaadin yaa eri, aniga interest ma qaadan karo. "Oh, I'm so sorry. Oh, I didn't know that." Ma ku yaqaanaan, but qofkaana fahmayn wuxuu leeyahay, "Oh, really? Oh, okay, ii fur accountkaas." But
Muxuu ka xun yahay? Noo sharaxaa lagu leeyahay bangigaas aa sheegaysa waxa uu ku xun yahay, noo sharax, Hodane.
Interestiga waay, interestiga soo maaha
Ribo.
Riba weeyaan interestiga.
Yes.
So ribana ma qaadan karno, so waxa waaye Ha, marka dad badanoo waxaa jiro accountka lagu qalqaaliyo oo isdhahayo oo lacagaa save garaysanaysa, lacagaa faa'iidaysanaysa, laakiin Ilaahay baa caradiisii adigana maaragtay.
Ribo xaaraan waa, anaga qaadan karno.
So waxa waaye intaa iska ilaalin kartin iska ilaalisi.
Sax, haa. Wixii ka taxadartid wixii ilaa xaaraan haddii marka lagu yidhaahdo garid waa xiranta, khalaas, xaaraan is xaaraan.
Marka accountka furanaysid waxaa ku tirahdaa, "Ma rabi aniga wax interest soo galayo." Waxay weliba xataa xasuustaa odaygay weliba accountka markuu furanaa isagay more maaragtay ay rabeen inay ka dhadhacsiiyaan. Wuxuu ku dhahay, "Waxaa samayn kartaa, I know, you know, brother Iraqiyaan ahaa malaynaa, I know interest is xaraan xaraan, I know, but you know what you can do? Saanaa samayn kartaa, waa tuuri kartaa hadhow." Waxaan dhahay, "Listen, hadduu ku dhahay ma rabo oo checking account oo aniga igu xiran oo caruurteeda magacyadooda ii fur," saan easily maaragtay u kala qaybsata lacagteeda. Marka it was a long process, but managerkii u tegay, whatever, ayaga dhinacooda wax kasta sameeyeen, and then account saasay u fureen oo clean ah.
Okay, saasay ugu soo xireen marka dambe.
Ha.
Okay.
Way samayn karaan, just way ku dhibayaan le. Marka ugu horeysa waxay rabaan inay ay hunguri kaasoo ridaan.
Inay kugu tijaabiyaan.
Ah, haddii aad ka ogolaatid waa lagu furayaa de adigii Ilaahay caradaya, Ilaahay adiganba wayaan markaas. Laakiin halkan waxaan ka sheegayaa account markaa furanaysid ama caruurtaada u furaysid, waxa waa inaad hubsatid riba inay tahay in kale. Okay, iska hubso. So lacagta caruurta aad iyo aad muhiim u tahay inaad lacag u dhigtid. Gabdho Yurub jooga waxay dhaheen, "Anaga jaamacadda waa nalka bixiyaa," iyo waxaas. Cunug wuxuu u baahan yahay nolosha inteeda kale.
Jaamacad ma been waa, jaamacad lagama bixiyo Yurub.
Yurub meelaha qaarkood waa laga bixiyaa la yiri.
Waa deyn waay, jaamacad la bixiyo free ma jirto Yurub. 18 sano cunug markuu uu gaara ugu dambaysa waxbarasho free ah. Waa deyn, laakiin dowladda kaa bixinayso. Ma oga dee hooyooyinka Soomaaliya in badan.